Suldaanka beesha Biimaal ee dowlad goboleedka Jubbaland, Xuseen Cabdi Farxaan, ayaa kasoo qaybgali xaflad laka hiraayay iskuulka Bilaal Binu Rabaax Miles, oo sidoo kalena laka abaalmariyay ardayda ku guuleysadeen baloonta iyo sidoo kale kaalimaha waxbarashada iskuulka. Suldaan Xuseen Cabdi Farxaan oo goobta xafladda iskuulka Bilaal bin Rabaax ka dhiyaayti usu ku warami ayaa bogaadiyey dadaalka iyo waxtarka Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, mayna sidoo kale doo iyo dardaaran anjeediyey waalidiinta iyo macalimiinta ilmo gacanta ka haayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa joognaa xaflad qalan jebin ah oo maantana loo casuumay xafladan, maasha Allah. Waxaan leeyahay ilmaha, waxaan leeyahay horey u socda, hambalyaan leeyahay. Waalidiinta waxa uu sheegaynaa in arrintan hore loo wado. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan sideedabu. Aqoonta waa in kor loo qaado. Waxaan leeyahay dhalinyarada, ilmaha oo meesha joogo dhammaan, waxaan leeyahay horey ha loo socdo. Dhalinyarada waxbarashada horey ha loo wado. Waxaan la dardaarmaynaa waalidka, gaar ahaan hooyooyinka. Waxaan leeyahay in ilmahan tarbiya hore u wadaan, markaasoo dhaqaysaan xoolaha magaalada idinkaa ka haysaan, dhammaan ilmaha waxbarashada ku bixiya. Ilmahan waxaan leeyahay macallimiinta oo dugsiga oo maanta jooga, macallimiinta iyagana waa mahadsan yihiin, maadaama maanta meesha nagala wacay annagoo ah odayaasha dhaqanka dhammaan iyo haweenka kulli. Meesha ilmahayna meesha wax ay ku bartaan, waxaan leenahay macalinka in hor loo wado. Macallin waxaa leeyahay howsha hore u wad. Gaar ahaan waxaa leeyahay iskoolka, asaasaha iskoolka Xildhibaan Cabaas, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Mar dambo waxaan leeyahay guuleyso. Waxaan leenahay inaad kusoo noqotaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaa.
Wariye Yuusuf Daabiyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.